Waxaan halkan isku soo taagay inaan xoogay kelmada ka idhaahdo. Sidaan la wada socotaan, waxa ayaan dhaweyto oo iminka 3-4 cisho ka dambeysay xukun uu ku dhacay oo xukun lagu dhawaaqay in xukun dhacay, muddo 2 sana lagu xukumay jeel Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Doolaal, oo ah sarkaal ummadda reer Somaliland ay wada taqaano, si wanaagsanna ay uga dhergsan tahay taarikh nololeedkiisa iyo Somaliland halka uu ka yahay iyo waxa uu ka ahaa Somaliland iyo Somalilandta maanta la harsanayo, inuu yahay afraaddii tirada yarayd ama xubnihii tirada yaraa ee iyagu maanta ta maanta lagu faanayo ee la harsanayo naftooda usoo huray, sharaf iyo magac weynna ku lahaa, kana mid ahaa xubnaha laba saddexda ah ee ugu kana mid ahaa laba saddexda xubnood ee ugu sarreeya howlgalladii SNM ay samayn jirtay ama dagaaladii waddanka lagu xoreynayay, raggii ugu faraha badnaa ee howlgallada samayn jiray ahaa. Waxa aynu wada dhegaysanayna oo wada maqalnay eedeymaha lagu soo eedeeyey Jaamac Doolaal, sarkaalkaas lagu soo eedeeyey, xakinka eedeynta ku dhawaaqayay ama xukun ku dhawaaqayay uu ku sheegayey in aan dembiyada lagu soo ogay aanu qabin Jaamac aanu qabin. Haddana ay dhacday markii uu dembi loo waayey in lagu yidhi nin aa isku reertiin ama nin baad Xamar kala hadashay, saas darteed 2 sano ayaa lagugu xukumay. Way fiican tahay inaan ciidamada la siyaasadayn, way wanaagsan tahay in ciidamada la dhowro, waana waxa keliya ee ciidamada iyo nidaamkoodu ay ku habboon tahay inaan laga hadlin. Laakiin cidda hoggaanka waddankaahi waa inay iyadu ugu horeysaa inaan la siyaasadayn ciidamada arrimahooda, inaan la siyaasadayn. Qof kasta oo maanta Somaliland jooga ama xil ha haya ama yuu haynine, ninay ilmaadeeryihiin baa Xamar jooga uu la hadlo. Madaxweynuhu maalintii dhaweyda xabaashi ka dul hadlayay Cabdi Xaashi wuxu uhi waa mujaahid weeyaan. Doolaalna mujaahid buu noqon waaya, Cabdi Xaashina mujaahid buu noqday. Waxay noqonaysaa siyaasadayn bay noqonaysaa. Cabdi Xaashi oo la garanayo inuu guriga sare ee Soomaaliya madax ka yahay ayaa noqday mujaahid reer Somaliland. Doolaal oo ah raggii soo dhiciyey ee naftooda iyo waktigooda iyo hantidoodaba geliyey, ee isagoo dhallinyaraa naftiisa u huray, maantana inuu isagoo 70 jira xadhig dulmiya uu ku galo Hargeysa waa wax aada looga xumaado weeye. Ma doonayo inaan ku fogaado arrimaha ciidamada, laakiin waxaa cad in xukunka ku dhacay Doolaal aanu ahayn xukun waafaqsan cadaaladda. Markii lagu eedeymihiisii la yidhi codka la duubay codkaagii codkiisii maah, laysku raacay inaanu codkiisii ahayn, iyadoo maanta aynu joogno qarnigii 21aad oo qof kasta oo bini aadana soconaya codkiisa la samayn karo, oo xataa qofku isagoo aan dhaqdhaqaaqin dhaqdhaqaaq iyo socod loo samayn karo, in maanta inta la isku dayo in la malaawaalo codad, haddana markay caddaan waayeen lagu yidhaahdo inaad waxaad la xidhiidhay qof Xamar joogaad la xidhiidhay, arrintaasi waa cadaalad darro. Ma geyo Jaamac Doolaal, ma geyo Jaamac. Haddii uu dembi galo, waa raggii maanta creditka bangiga waxa u yaalla, waa raggii maanta isticmaali lahaa wey. Jaamac waxa maanta uu ku badbaadi lahaa haddii ay cadaaladi jirto, wixii uu Somaliland usoo qabtay buu ku badbaadi lahaa, ayuu ku badbaadi lahaa xataa hadduu dembi galay. Waxaan leenahay Jaamac xorriyaddiisa loo soo celiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixna waxaan leenahay arrintaasi waxaa loo tirinaya inay adiga ku fadhido. Madaxweyne, Waa nin weyn ninka la yidhaahdo Jaamac maanta, oo aan xamilaynin caafimaadkiisa marka la eego, aan xamilaynin xadhigga iyo dacdarro toona aan xamilayn. Markaa xorriyaddiisa usoo daa, madaxweyne. Jaamac waa nin aada garanayso. Jaamac wuxuu waddankan usoo galay iyo wuxuu yahayba aada garanaysa wey. Jaamac waa ninaan adiga cidi kaaga warramaynin. Marka Jaamac sharaftiisa yaan lagu ciyaarin, madaxweyne. Dadaan Jaamac garanayna yaanay sharaftiisa ku ciyaarin maanta. Dadka ama dadka xadhigga Jaamac ka danqaday ee u mudaharaadaya magaalooyinka, waxaan leenahay: Jaamac, walaalayaal, Jaamac keligiin idinkama xidhna. Jaamac Somaliland buu ka xidhan yahay. Jaamac qof idinka xidhan maaha. Maanta xaaladahan ku jirnana isu soo baxyo fara badani waxay khalkhal gelinayaan caafimaadkeenna, waxay khalkhal gelinayaan wax kastoo, maadaama xaalada iska jiraan ayay khalkhal gelinayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa, Jaamac xorriyaddiisa wuu heli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Jaamacna maaha cidduu ka xidhan yahay idinka un maaha cidda uu ka xidhan yahay Jaamac. Jaamac Somaliland buu ka xidhan yahay. Jaamac halgamayaashii buu ka xidhan yahay. Jaamac waa qof kasta oo reer Somaliland uu maanta Doolaal garanayo waxa uu yahay iyo waxa uu ahaa. Cidda maanta Jaamac isla creditka ka xumeeyana waxba uga suuroobi maayaan. Saa darteed waxaan idinka codsanaynaa inaydun maaragtay magaalooyinkeenna inaydan rabshaduhu faa'iido inoo keeni maayaan. Marka inaydun isdejisaan. Jaamacna wuu iska soo bixi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo isdejisaan oo aydan maaragtay aanay khalkhal iyo nabadgelyadeenna iyo xaaladda caafimaadda waddan ku jiro aanay keenin isu soo baxyadaasi iyo mudaharadaasi inaanay khalkhal inoo keenin. Ka codsanaynaa, iska suga, insha Allahu taala Jaamac wuu soo bixi doonaa, cadaaladna wuu heli doonaa.